Cabdirashiid Cabdilaahi Faarax iyo Maxamuud Aw Faarax Buraale oo ka mid a madax dhaqameedka deegaanka Ayayaabe ee ka tirsan degmada Boorama ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mida dadka deegaankooga, waxaana ay sheegeen inayna ku matelin inay ka hadlaan afka deegaanka. Waxay sidoo kale ay eeda ka difaaceen afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Waa kuwan Cabdirashiid iyo Maxamuud oo arrimahani ka hadlayana waxay tilmaameen.
Waxaan ka hadlayaa mowduuc yar oo dhowaanahan ay ka hadleen odaya beesha anu aan ka soo jeeday Anaaska la yidhaa, oo xiin badan ka dhaliya gobolka Awdal, kaasoo ah afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad ay kula hadleen wax aan qaban. Waxa weeye, Barkhad waa nin la yaqaan, xilkii uu hayey iyo kursigii uu ku fadhiyey Siiraaye agtiisa wuxuu uga dhaadhacay beelaha uu yahay isagu weeyaan. Markuu xaqoogii ka waayay Somaliland oo xisbiga Wadani ugu beeray, kii dartayo uga dhaadhacay shaqadiisa iyo xuquuqdiisa halkii uu joogay uga tegey, inaan miidiyaha ka aflageedena nagama geyo. Waxaan beel ahaan iyo xisbiga ahaan han nii sheegayaa 100%, anigoo odayada hadlay reerka ay ka soo jeedaan baan unahay. Waxaan isku raacsannahay maaha, waxaan ognahay maaha, waa odayo fallaagoobay baan kula meelaha waxaan kuli miidiyuu ka helay, namana matelaan beel ahaan haddaan nahay 100%. Ha laga raalli ahaadaan lehay beel ahaan iyo oday ahaanba. Barkhad waa xisbiga Wadani afhayeenkiisa, xisbi buu Barkhad afhayeenu yahay sharci ku dhisan. Waxa uu dhaliilay uu wax ka sheegayna waa xukuumad. Afhayeen bay leedahay xukuumaddu, inay afhayeenka xukuumadda u jawaabto weeyaan. Odayo shicibi inay u jawaabaan oy miidiyaha wax u soo marayaan ma qabato, meeshana kuma jirto, dastuurkana maaha. Waa xisbi qaran wuxuu ku jiraay, waa ummad waxa afhayeen ka dhigatay, xisbi sharci ku dhisan weeyaan. Marka waxa weeyaan inay xisbiga talada hayaay afhayeen bay leeyihiin, inay u jawaabaan oo iyagu la hadlaan weeyaan. Laakiin annagu inaan beel ahaan haddaan nahay midi midi baa lagu taagaa la yidhaa oo laga hor keeno oo kuwa iyaga u jawaabaa la yidhaa, wax qabta maaha, meesha mana taalo.
Marka waxa weeye, Barkhad Xirsi Batuun xusbi buu matalaa, xusbi baa maanta ku kalsoon, xusbigaasuuna matalaa. Waxa weeye dee maanta hadduu hadlay dowladunbaa u jawaab, dowlad buu la hadlay, dowladdu u jawaab unbaa u jawaabi lahayd. Rag tolkiina oo gacalkiina iminka ninkan caaqil kala hadlay carruurtiisa abti baan u nahay, sidaasaan isku wada maran oo isku wada dhex gallay. Marka inaa cadow maanta waxa maanta adiga kuu biiray, maanta Yibir u biiray, waa wax aniga ii biiray. Waxa Muuse Dhariye u biiray waa wax maanta aniga ii biiray. Waxa Tumaal u biiray waa wax aniga ii biiray. Waxa Hawlo u biiray waa wax aniga ii biiray. Ma aha inagu inaan iska soo horjeesano, cadow isku noqono. Marka uu mida hadlo, inaa Berbera laga hadlo, Burco laga hadlo, Gabiiley laga hadlo, ma wanaagsana. Dad dulman baan nahay, beesheenni iyo xaqeenni waa Somaliland waa ku maqan yahay. Ilaahay ha garansiyaan leenahay, Somaliland xaqaan ku leenahay. Dalkana waa dadka dadkii loogu yimidee baan nahay. Dad maanta dalka u soo haajirmanayin, dalkii dadka loogu yimid baan ka mid nahay. Waxaan xaq ugu leenahay cidna u daba joogsanaynina maaha haddaan nahay Madhibaan Maxamed Gargaarte. Waxaan u jawaabaya oon la hadlayaa Cilmi iyo Mustafe. Waxa weeyaan, war in dhexdeena nalaga faa'iidaysto oo maanta cadow dad kale na soo dhexgalaan oo na kala adeegsadaan waa laga fiican yahay. Caaqilow, caaqil dhinacigow iyo Mustafo, waa laga wanaagsan yahay. Wada dhalashaha ka tegina, xidadii xigaha ka tegina, intaasi waa maguuraan. Inaan maanta Sooriya iska raacno ama hunguri iska raacno waa wax aada looga fiican yahay. Marka intaasaan kusoo koobaya oon kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.